Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah Puntland oo soo saartay awaamiir adag oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Ciidamada taabacsan dowladda federaalka oo la sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha Goldogob xilli maamulka Puntland ay walaac xoogan ka muujiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Deni kuna eedeeyay inuu caqabad ku yahay dowladnimada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulmo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Hirshabelle oo sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Somaliland oo si adag kaga hashay dagaalkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Arcadaya ee gobolka Sool. Iyo Israel oo mar kale duqeysay Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, Puntland ayaa soo saartay awaamiir adag oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee ka socda deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kalena, ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Galdogob, xilli maamulka Puntland ay arrintaasi walaac ka muujinayaan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan nooga soo diray Garowe.
Wasaaradda amniga Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacisay qodobo cusub oo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada Puntland. Go-aankan ayaa kasoo baxay shir ay wada yeesheen wasaaradda amniga, guddiga amniga iyo qaar ka mid a wasaaradaha xiriirka la leh arrimaha amniga. War-saxaafadeedkan ayaa lagu mamnuucay in gaadiidka tiknikada ah iyo maleeshiyaadka hubaysan ay si sharci darraa uga socon karin gobolada Puntland oo aysan u dhexmari karin, waxayna sheegeen in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata dhaqdhaqaaqyo amniga lidi ku ah, iyadoo ciidamada amniga la faray in ay si dhow ula socdaan xaaladda deegaanada Puntland iyo wararka kasoo cusboonaaday ee ku saabsan xaaladaha amniga. Sidoo kale Puntland ayaa mamnuucday in ciidamo lagu abaabulo deegaanada Puntland ama lagu qorto gudaheeda, iyada oo digniin loo diray shakhsiyaadka arrintaasi ku howlan oo ay uga horeeyaan siyaasiyiinta iyo dad kale oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ku qorayay deegaanada Puntland gudaheeda. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu eedeeyey inay hurinayaan ama taageerayaan qalalaase ka dhan ah Puntland laga mamnuucay inay gudaha usoo galaan deegaanada Puntland. Xukuumadda Puntland waxa ay ku eedeysay qaar ka mida mas-uuliyiintaasi in ay ku lug leeyihiin falal amniga lidi ku ah ama khalkhalgelin amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Xukuumadda ayaa warkan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in deegaanada Puntland xuduudaheeda aysan kasoo geli karin saraakiil iyo ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaato oo ay uga horeeyaan saraakiisha dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay u magacowday deegaanada Puntland in ciidamada jooga ay hogaamiyaan. Warkan ka soo baxay wasaaradda amniga iyo guddiga amniga ee deegaanada Puntland ayaa sidoo kale lagu yiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxa aan ku eedeyneynaa in ay ciidamo iyo hub ay kusoo daabulayso deegaanada Puntland, islamarkaasina waxaan uga digaynaa in ay ciidamada iyo hubka ay deegaanadan keenayso ay ka joojiso, wixii hadda ka dambeeyana aysan xukuumadda Puntland aqbali doonin. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee sidoo kale gacansaarka la leh dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda oo arintaasi si weyn isha ugu haysay muddooyinka u dambeeyey.
Dhinaca kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanadan ku sugan, kuwaasi oo doonayay sidii ay deegaanadan usoo gelin lahaayeen Jenaraal Jimcaale oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyadoo maanta ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Galdogob, halkaasi oo ay haatan gacanta ku hayaan, islamarkaasna warar hoose ay sheegayaan inay halkaasi kasoo degi doonaan saraakiil ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland ayaa weerar afka waxay ku qaadeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku eedeeyeen in caqabad uu ku yahay dowladnimada dalka. Wasiirka hore maaliyadda maamulka Puntland kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland aysan wax dhibaata u geysan doonin deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jirto duruuf keentay in ciidamadaas dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qorato deegaanada maamulka Puntland, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka jartay mushaaraadkii oo aysan dhowr bilood qaadan, sidaa darteedna ay dowladda Soomaaliya qoratay mushaarna ay usoo dhaco.
Oo ah waddanka in qof iyo cod la gaarsiiyo, aragtidaa dad qabaa jira. Aragtidaa dadka qabaa dambiilayaal ma aha. Aragtida kale oo ah doorashadii dadbaneed ha lagu noqdo ragga qabaana sax ma aha. Waa laba aragtiyood, isjiijiid baa jira. Marka dambe waxaa la isugu imaan doonaa meel dadka ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo maslaxadeedu ku jirto. Labada aragtiyood baa dalka ka jirta. Siciid waxaan leenahay, dalkii waxaad ka dhigtay meel keligaa Siciid oo xukuntid. Waxaa taladii aad ka maroojisay xitaa golahaaga wasiirada. Waxaadan la tashanayn siyaasiyiinta kaa aragti duwan, waxaadan la tashanayn culimmadii, waxaadan la tashanayn ganacsatadii, waxaadan la tashanayn isimadii. Dalkaani wuxuu ku soo mooday talo iyo wadajir iyo in laysku naxariisto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Puntland oo aan tiradooda sheegay inay iyagu Puntland u naxaan, ilaaliyaan Siciid iyo duruufihiisa iyo marxaladaha uu ku jiro, lala noolaado oo lagula noolaado sidii dalkaas isagoo nabadgelye iyo dhibla'aan ah wakhtiga Siciid u dhammaan lahaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, anugu Garowaan imi, Garowana shidda kama jidho, anna shiddo uma wado. Rag kaleoo shiddo usoo wada Puntlandna ma garanayo, mase dhacayso. Hal qodob: anugu Xamar waa tegi karaa, lama tegi karo. Anugu ragga aan mas-uuliyadda u dirsanayo Xamar waa tegi karaan, ragga kale ma tegi karo. Anugu saraakiil haddaan Xamar u dirsado waa tegi karaan, saraakiisha kale ma tegi karto. Dastuurka markaan doonaan furanayaa, laygalama hadli karo. Kii dambaan soo ceshanayaa, laygalama hadli karo. Shaqaalaha dowladda hal sano mushaahar ma siin, laylama hadli karo. Ciidamadu intaasoo bilood mushaahar iyo bahalkii ma arag, laylama hadli karo. Qof bini aadana oo intaas dhahaya meel ay ka dhici kartaa ma jirto. Cid walba oo dalka mas-uul u qata waa lala hadlaya, dhaliilheedana waa la sheegayaa. Dagaalka iyo ciidamada aad Garowe dhinacyadeed ku goynaysid waxaa kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid, waxaad kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka reer Puntland. Waxaan ugu niyad samaynayaa wax duulaan Siciid ka weyn oo Puntland haystaa inuusan jirin, annaguna aanu nahay rag reer Puntland ah, asaaskeedii joogay, u soo joogay, hadda usii joogi raba haddii Ilaahay.
Si kastaba haatee, weli waxaa taagan xiisada ka dhalatay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland, iyadoo arrintaasina weli ay xiisadeedu taagan tahay, wax xalana aan laga gaarin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa halkaasi kulamo kala duwan uu la qaadanayaa madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug, ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay sheegtay xukuumadda federaalk Soomaaliya, safarka Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedadiisu tahay xoojinta dowlad dhiska iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug, iyadana halkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu durba ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo hogaanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ay tilmaamayaan in asafgarad hordhaca laga gaaray wadahadalla maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabadsugidda isdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in heshiis hordhaca laga gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waryahana Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana nooga soo diray Jowhar.
Kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmada Jalalaqsi oo xal looga raadinayay colaaday ka jirtay degmadaasi ayaa haatan heshiis hordhaca laga gaaray colaadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaan ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ayaa inta badan haatan odayaasha dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi ay isla gorfeeyeen sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaad beeleedkaasi, taasoo inta badan haatan lagu guuleystay in heshiis hordhaca laga gaaro colaadaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle ayaa ka warbixiyey kulamadaasi iyo wixii ka soo baxay, taasoo uu tilmaamay in haatan la gudagali doono arrimaha ka harsan sidii heshiis buuxda looga gaari lahaa colaad beeleedyada ka jiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo khasaare dhimashadii, dhaawac iyo hanti ku burburtay colaadaasi.
Maalintii afaraad ayaa magaalada Jalalaqsi waxaa lagu hayaa masaalaxadii labada walaalahay ee dirirtu ay dhex martay, shaydaankuna oo muxuu ahaay isku diray. Runtii alxamdulilaahi, howl fiican oo wanaagsan ayaa laga qabtay. Ayaga labada dhinacna runtii dad aad iyo aad u dheganugul oo jecel laftooda nabadda ayay ahaayeen. Meel fiican ayayna runtii hadda noo maraysaa. Maanta ugu dambaysay oo maalintii afaraad ah waxaa laysla gaaray in maxay aheeday waxyaabihii dirirta dhaliyey oo dhan la dhammaystiray, ayna ka heshiiyeen labada dhinac. Arrin fiican oo runtii labada dhinac markay garramayeen iyo markay hadlaayeen ay xanaf aan lahayn oo aad u wanaagsan ayay runtii kala kulannay. Ilaah baa u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Inta dhintay dhiman oo muxuu ahaay dirirtiixii ka bilaabmay ama guryaha la gubay ahaada ama dadkii dhintan, waxa waa hadeer ayaan rabnaa in insha Allah u fariisano. Waxaan rajaynayaa inay wanaag iyo khayr badan oo ka soo baxo, sababtoo ah dadka runtii darirtu ay dhex martay waa dad jecel maxay ahayd wanaagga oo si wanaagsan runtii noola shaqeeyey, wax badanna maxay ahayd noo fududay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aadaad u mahadsanta.
Guddiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle loo diray degmadaasi Jalalaqsi si ay xal ugu gaaraan colaadaasi ayaa haatan ka guuleystay inay heshiis hordhaca gaarsiiyaan labadaasi beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somaliland ayaa waxay si adag kaga hadashay dagaalkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkana dhamaystiraya.
Guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha guddoonkaasi, Gudoomiye Fartoon, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Ari Cadeeye ee gobolka Sool, halkaasi uu dhowaanahan uu ka dhacay dagaal ay dad badan ku dhinteen. Guddoonka golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaaday ay tahay dagaalka halkaasi ka dhacay ee dadka intaas la eg lagu laayay, iyadoo maamulka Waqooyi Bari, dadka odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee waxgaradka deegaanka ugu baaqay in dagaalkaasi laga ilaaliyo in uu sii fudo, iyagoo sheegay in xilligan ay tahay in dadka la dhex dhigo nabad waarta si looga baaqsado colaadaha soo lalaabta ee ka dhaca gobolka Sool.
Annagoo aad iyo aad iyo aad uga xun oo aada uga murugaysan mashaqadii ka dhacday gobolkaas Sool, magaalada Adhi Caddeeye, annagoo ah xubnihii golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada, xubnihii laga soo doortay gobolka annagoo ah, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay oo halkan ka diraynaa tacsi murugo leh oo aanu ku tacsadaynayno dadkii walaalaha ahaa ee isku noosha ahaa ee halkaa wada deganaa ee weligood mataqaanaa isku nuug ahaa ee wada maxayto wada dhashay, mashaqada ka dhexdhacday iyo geerida faraha badan leh ee halkaa ka dhacday ayaanu ka murugaysannahay oo ka xunnahay oo aanu tacsi halkan ka diraynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha ah, Dad kala maarmaya ma tiidin, dad wada dhashay baa tihiin. Mashaqooyinku waa iska dhacaan, dhibaatooyinku waa iska dhacaan. In halkaa arrintaas lagu hakiyo, lagu joojiyo oo aanay halkaa ka gudbin oo dhaafin. Waxaan laga heshiin karayni ma jiro, waxaan laga heshiin karin ma jiro. Arrimaha waa laga heshiin karaa wixii dhacay ilaa iminka, laakiin ha la hakiyo, ha la joojiyo. Hadday sii socdaan, dee nolol dambe jiri mayso, nolol dambe jiri mayso, waxsoo haasho dambe jiri maayo. Waa halkaasaa dhibaato ay mataqaanaa kasii bilaabmaysaa. Waxaanu aada ugu soo jeedinaynaa, ka codsanaynaa in la joojiyo dhibaatada, halkaa lagu hakiyo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa halkan maanta aanu u nimi inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada dadkii deegaanka aanu ehelka nahay ee dhibaatadu kala gaadhay. Dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii qoysaskii ay ku dhacday geeridaasina waxaanu la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Waa wax sunne adduunyadu leedahay oo dadku way isqabanayaan, maxaa loo dhintay la odhan maayo, qadar baa jirta, khilaafku waa imanayaa, waa sunnaha nolosha bini'aadamka.
Dagaalka Ari Caddeeye ka dhacaya waxaa ku dhintay dad badan, iyadoo dhinacyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka keeneen in xal waara laga gaaro dagaalkaasi, waxayna ugu baaqeen dadka dhaqanka iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta deegaanka inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Magana haddaynu egno akhbaaraadka caalamka, warbaahinta dowladda Lebnan ayaa waxay sheegeen in laba qof lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel, waxaana la beegsadeen gaari ku sugnaa koonfurta dalkaasi Lebnaan. Ururka Xisbullaahi ee dalka Lebnaan ka dagaalama ayaa waxay weerarkaasi ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah xabad joojintii hore loo gaaray. Ciidamada Israel ayaana waxa iyagu dhankooda ay sheegeen in ay beegsadeen laba xubnood oo hubeysan oo ka tirsan Xisbullaahi oo ku sugnaa agagaarka magaalada caasimadda ee Beyruud. Militariga Israel ayaa waxay sheegeen in dadkaasi ay khatar ku ahaayeen ciidamadooda, waxayna carabka ay ku adkeeyeen in ay sii wadi doonaan baabi'inta khataraha waxa ay ku tilmaameen. Gudahaan dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawe waa naga intaa.